Xildhibaan Maxamuud Diini oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug oo muddooyinkii u dambeeyaba kormeero ay ku mariyeen isaga iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud si ay ugu kuurgalaan baahiyada bulshada iyo waxqabadka ka soo gaara maamulka sare ee Galmudug, ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo dowladda federaalk Soomaaliya mashaariicda horumarineed ay ka bilaabeen deegaanka Galinsoor, oo xusay in uu ka mid ahaa deegaanada farakutiriska inta badan aysan soo gaarin adeegyada horumarineed ee dowlad goboleedka Galmudug iyo federaalkuba ay ka fulinayaan deegaanada Galmudug. Xildhibaan Maxamuud Diini ayaa dhanka kalena ku booriyey bulshada ku nool magaalada Galinsoor in ay iska kaashadaan sidii ay u ilaashan lahaayeen mashaariicda horumarineed ee laga hirgelinayo Galinsoor hadda iyo kuwo kale ee soo socda intaba.
Awalan waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo wasiirkiisa iyo agaasimihiisa biyaha iyo tabarta iyo dowladda Norway oo ugu deeqday dadka kan maaragtay la sheegay nalku dhibaatada iyo faa'iidada uu u kala leeyahay markii dad bini'aadina meel ay ku nool yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa wax yar oo dardaarana inaan sheego oo ah meeshaan waa u jeedaan, waxay ku fadhiyaan wax weyn bay ku fadhiyaan, iftiinkii dhammo ah magaalada weeye. Ciyaaladaas yararka waxaa laga yaabaa inay ciyaal ciyaal iyo tuuryo tuuryo beena intay ka qaadaan ay ku jabshaan. Waxaa la rabaa hantidaas maanta idiin bilaabatay, adinka aad magaaladiina laydinkugu keenay, inaa ilaalsataan. Waxaan kaloo codsanaynaa in ay hay-addu way aragtay dowladda Norway wakiiladeeda halkaa jooga oo aan uga mahadcelin uu ka wakiilka yahay in uu magaaladu waa ujeedaa magaalo weyn weeye. 100% waa idinkaga mahad celinaynaa dadaalka aad noo soo dadaasheen oo aad baahida dadkan cabashadooda aad soo gaarsiiseen, laakiin in aysan ku fillayn magaaladii ee baahideeda aysan gaarin, ayadana inaa xisaabta ku darsantaan insha Allahu. Iyadoo qoraalana waa la soo gudbin doonaa iyada iyo baahiyaasheeda badan oo jira.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.